Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo kulankaaslo weliba casharada körkortka teoriga waan ku sharxi jirna afka Soomaaliga. Isku soo naqad wanaagsan, sidoo kalena ka faa'iidaysi wacan. Su-aasha waxaan ka bilaabeynaa caawa su-aasha 21aad. Su-aasha 21 waxay ku leedahay: Du kommer en till en korsning där en militär kolonn korsar din väg. Får du passera en lucka i kolonnen? Waxaad adigoo gaarigaaga wato imaaday waddo, markaas waddadaasi ay markaasi marayaan ciidamo markaasi military ah. Waddada adiga maraysa ayay marayaan. Marka inta ay waddada socdaan ama ay dhoolatuska ay sameynayaan oo kale, ma dhexgeli kartaa dhoolatuskaasi ayaa markaasi nala weydiinaya su-aasha. Marka marnaba booliis iyo military mar walba meesha ku aragto, mar walbo sharciga iyaga ayaa horeeya. Marka jawaabta saxda waxaa waaye C oo ah nej, hela militärkolonnen måste passera innan jag får köra. Waa inay iyagu maraan wadadu, marka ay maraan kadib ay adiga markaasi mari doontaa. Su-aasha 22aad waxay ku leedahay: Hur lång sträcka kör du på 3 sekunder när du kör 70 kilometer? Haddii aad ku socoto 70 kilometer per timme ilaa sträckaha macnaha ama xadadka aad ku socoto 3 sekunder, imisa ayuu markaasi noqon karaa? Marka waxaan ugu jawaaban waxay tahay mitir ahaan waa inaan markaasi ugu jawaabnaa. Waxay noqonaysaa haddaad 70 ku socoto, xadadka maasaba 3 sekunder aad jari karto waa 60 mitir. Su-aasha 23aad waxaa lagu leeyahay: maxay tahay inta badan ee shilalku marka ay vanligaste olycka, shilalka caadiga ay u dhacaan marka uu darawalku uu u leexanayo dhanka bidixda ah, gaar ahaan marka uu ku socdo waddo markaasi landsväga? Maxay tahay sababta ayaa nala weydiiyey. Waxyaabaha uushaaka ugu badan olycka typerka u dhici karo maxay tahay marka uu qofka ka leexanayo waddo landsväg ah, isla markaas u leexanayo bidix? Maxay tahay uushaaka ama waxyaabaha dhici karo? Waxyaabaha dhici kara marka waxa waaye in uu baawur maaragtay krocka med fordon som kommer bakifrån, inay markaas isku dhacaan gawaarida ka imaanayo qeybta gadaale, inay markaasi isku dhacaan maadaama uu u leexanayo dhanka bidixda. Su-aasha 24aad: Vilket stämmer bäst in på hur människor påverkas av alkohol? Maxay tahay sida ugu fiican uu qofku ma aragtay, maxaa lahaa, uu qofku marka uu ugu fiican yahay oo markuu khamriga waxyaabahaas oo kale uusan isticmaalin? Maxay tahay waxyaabaha inta badan ee dhici kara? Maxay tahay marka uu iska ilaaliyo kale inay saameyn ku yeelato cabidda khamriga? Marka waxa waaye självförtroende blir bättre. Marka waxa waaye wax walba ogaanshihiisa iyo darawalnimadiisa waxay noqonaysaa mid markaasi fiican. Su-aasha 25aad waxay ku leedahay sidaan oo kale, waa sawir ayaa noo muuqado, sidoo kale guri ayaad ujeedaa. Vad är mesta för fararisker i den situationen? Macnaha xaaladan ujeedid maxay tahay waxyaabaha ugu yani isheeg daran oo aad markaasi ka fikirayso oo macnaha muhiimka aad ka fikirayso? Maxay tahay xaaladan aad ujeedo oo imaan kara? Waaye su-aasha markaa nala weydiiyey. Waxaa waaye marka utfarten från höger efterleden, macnaha markuu wadadan aad baasigareyso gurigan gadaashiisa oo kale inay markaasi ay kasoo bixi karto, marka inay dad kasoo baxaan oo kale markay wadada dhamaato ayaa marka ugu muhiimsan inaad aada ugu taxdirto haddii baaskiil oo kale ama qof lugay waxa uu kasoo bixi karo oo kale. Qaybta macnaha från höger sida macnaha oo qaybta u dambeysa wadada. Okay, su-aashan waxaa lagu leeyahay: Vilken av dessa markerar upphör att gälla efter nästa korsning av ingen anges? Maxay tahay calaamadahan midda noo sheegayso in markaasi ay dhammaatay calaamadaha, macnaha inaadan marnaba aadan gaari waxyaabahaasi korsningkaasi aadan dhigan karin? Calaamada noo sheegayso in waddada ay upphör ee tahay oo maaragtay dhamaasho ay leedahay, calaamadee noo sheegayso? Marka labadan ma aha, marka waa B-da oo iyadoo ay tahayna man får inte stanna och parkera, sababta upphör waaye meeshaan baabuurka ma dhigi kartid mana baarkareysan kartid ayay markaasi noo sheegaysaa su-aasha 26aad oo ay tahay B. Okay, su-aasha 27aad waxaa lagu leeyahay: Du parkerar din bil en lördag. Gaariga ayaa waxaa meel dhigtay oo parking ah maalin sabdi ah. Saacaddu waa 2:30. När måste du senast hämta bilen? Goormee waa waqtiga ugu dambeeya waa gaariga ayaa meesha ka qaadaysa oo kale? Marka parkinada su-aalo noocan oo kale horaa usoo marnay. Su-aashanne waxaan rabaa inaad idinka qaybta commentiga aad kusoo qortaan jawaabta saxda ah adinkoo siirinaya sawirkan. Ma A miya lördag miya, B miya söndag miya oo klockan 9, C miya söndag klockan 10 miya, D miya måndag klockan 9 miya, E miya måndag klockan 10 miya? Aad gaariga marka aad marka ugu dambeyso inaad meesha ka qaada ay tahay.
Waxaan rajeynaya inaa fahanteen. Qaybta commentiga noogu soo qora jawaabta saxda ah. Okay, su-aasha 28aad, afar sawir ayaa nala siiyey. Vilken av bilderna visar en situation där är tillåtet att köra om till höger? Xaaladahan xaaladee lagu ogol yahay inaad marka oo aad ka baasi karta gaariga qeybta markaasi midigta ah? Waxa waaye B waaye, sababtoo ah aadaan markaan fiirino iyo C e D. Tan waa ujeedaa magaalada qofka sii baxaya, kan magaalada ku dhex jiraa, kan waa maaragtay magaalada gudaheeda oo buundi waxbaan ujeednaa. Marka gawaaridana motortrafik maadaamay tahay tan, laakiin inay xoogaa magaalada laga baxay ee wadadu marka loo gaarida ujeedaan dhinacyada, waxa waa gaari markaasi oo highway meel ah ayaa kuwa caddaynaya sawirka markuu qofka si fiican u fiiriyo. Okay, su-aasha 29aad, Vad avgör om du ska använda en bilsson eller minus? Okay, maxay tahay waxyaabaha go-aamin karo marka aad isticmaaleyso gaariga carruurta ay ku fariistaan iyo kan markaasi markii dhirarkooda lagu dheeraana? Maxay tahay waxyaabaha qiimeynta aad ku sameynayso? Ma da-da miya, culeyska miya, dhirirka miya, muxuu yahay? Marka waxa waaye mar walba cunuga dhirirkiis ayaa lagu qaabeyn karaa, sababtoo ah ilmo yar waxaa jira xoogaa iska dheer oo maaragtay si fiican u kora, maasha Allah. Marka waxaa muhiim ah cunuga dhirirkiisa madaxa intuu macnaha ku egyahay inaad mar walba ka taxadirto. Markaas ayaad yani gaarigan gaariga carruurta u baahan skill beltskuda u baahan yahay inuu macnaha midka sii dheereynayo ayaad ku go-aamin kartaa. Marka su-aasha saxda waxaa waaye B. Su-aasha 30aad waxay ku leedahay: Vilka vägar du välja för att påverka miljö så lite möjligt? Maxay tahay sida ugu fiican oo aad bey-adda iyo miljögii wax walba aad ugu fikir karto iyo adiga ahaan gaari ahaan, maxay tahay waxyaabaha fiican oo wanaagsan? Marka jawaabta saxda waxa waaye waa D waaye, sababtoo ah en väg där jag kan hålla jämn fart och där jag behöver stanna få gånger, macnaa waddo oo markaasi aanan u baahnayn inta badan ma aragta oo xawaarahan ku soconaya badan yahay, aanan u baahnayn inaan marar badan istaago waaye jawaabta saxda ah. Marka waxaa miljöga oo ah qaybta bey-adda inay u fiican tahay, qashin badan ma sii daynaysid, sidoo kalene basiin badan markaa baxayo. Okay, su-aasha 31aad waa waxaana la tusayaa motor ayaana la tusayaa. Marka maxaana la weydiinayaa? Halkee ayaad ku shubaysaa motor ooliyada motorka qaybtee loogu talagala? Ma C miya, ma D miya, B miya, A miya? Marka inta badan waxa waaye ma aragtay qaybta oolyada ah, qaybta B da. Meeshaas hadda aan ku hayo waa macnaha calaamada meeshaas ayaa loogu talagalay gaariga oolyadiisa in laga controlo, isla markaasina lagu shubo. Okay, su-aasha 32aad waa: Du befinner dig en landsväg som är huvudled hastigheten begränsad kilometer något del bilen du har blivit stående på vägarna måste du stanna till. Okay. Adigoo ku socda waddo landsväg ah oo hastigeedkeeda ama xawaaraheeda uu yahay 90 kilometer lagu socdo ayaa inta waddada socota ayaa waxaa kugu dhacay inaa gaariga joojiso ayaa ku qasbanaatay. Calaamada oo emergencyha inaa macnaha triangle-ka oo calaamada triangle-ka oo gaariga inay cilad ay meesha kugu qabsatay inaad dhigto miya way su-aasha. Haddaad dhigaysan, ilaa intee macnaha aad markaasi dhigaysaa oo intee mitir ayaa udhexaysiinaysaa? Haa iyo may. Horta macnaha haddii arrintan oo kale dhaca, gaariga uu qalad kugu soo baxo, inaa istaagtay ay dhacdo, horti number one waxaa qasban tahay gaarigana meesha u yaala, sidoo kalena qasab waaye si ay gawaarida kale u arkaan inaad calaamada trekantiga oo triangle-ka ah oo markaasi loo arko inuu meesha gaariga uu helay cilad dartiis meesha u yaalo. Marka yo waaye, yo marka ay tahayna waxaa waaye maadaama ay 90 kilometer 100 ku dhowdahay, 100 ilaa 200 mitir bakom bilen ayaa dhigaysa calaamada si gawaarida ay markaasi ay ugu qaldamin. Su-aasha 33aad waxaa lagu leeyahay qof ayaa markaasi isaga oo gaari wadaayo ayuu wuxuu waday ma aragtay qamri ayuu waday. Kabacdina ma aragtay waxaa qofkaasi lagu qabtay isagoo cabsan inuu gaariga macnaha sheego waday. Marka garansiga qofka uu markaasi lagu ogaan karo inuu jirkiisa galay khamrigaasi maxay tahay waa su-aasha lala weydiiyey si uu qofkaasi loo xukumo. Marka qofkaas haddii oo u dhaco kale waxaa waaye inta badan 0,4 haddii jirkiisa laga helo qofkaasi waa ganaax waaye, micnaheedu jirka si fiican ayay u gaartay. Su-aasha 34aad: Vilken den här fordon får du inte. Okay, gawaarida marka laga hadlaayo, gawaaridee aadan marnaba isjiid aada ku samey karin ama inaad jiido? Boxera waa jiiditaanka aadan ku samey karin. Marka lätt lastbil, personbil labadu maaha, waxaa waaye C waaye. Waxaa laga wadaa marka tvåhjul motorcykel, macnaha wax wixii adiga da laba lug wixii ah inaa marnaba jiido ma lagu ogolo waay. Su-aasha 35aad: Du har precis svängt med en bred landsväg. Du orsakar på vilken hastighet begränsning som gäller. Ska du söka med en lastbil kommer back. Okay.
Waxaad ka leexatay adoo gaari ku socda wado weyn oo markaasi landsväg ah. Waxaa markaasi tahay qof aanan hubin hasaheedka markaasi wadada, yani som gäller. Ka horna waxaa kusii socota 70 kilometer. En lastbil ayaa kugu soo dhow oo gadaashaada markaasi socdo. Maxay tahay waxyaabaha aad sameynayso ama macnaha aad ku dhaqmaysa arrintan oo kale? Maadaama aa osäker aad tahay, aadan hubin xawaaraha markaasi wadada lagu soconayo, waxaa sameynaysaa waxay tahay jag håller val till höger utsidan, macnaha inaad qeybtaada midigta aad iska haysato adiga oo lastbilen kan köra om, isaga inuu ku baaso, sababtoo ah inuu isaga arkay ama maaragtay uu waxyaabo kale maaragtay uu ku fikiraya laga yaaba. Marka adiga marnaba qof walba uu qalad sameynayo wadada waa usii daynaysaa, laakiin adiga waxaad hubto ayaa sameynaysaa. Osäker ama waxaad hubin lama rabo. Su-aasha 36aad, sawir ayaa idin muuqdo. Waxaa lagu leeyahay varningsplikt miyaad macnaha qofkaani inaad ka joogsato xaaladan miyaa? Marka xaaladan waa ognahay, sababtoo wax walba sharci walbo waxa waaye waxaa ka horeeya mar walba obevakad, macnaha dadka ee ah oo maaragtay cyclistaha, lugeyaasha, wax walba kulli ah. Marka xaaladan oo kale waxa waaye ja waaye, qasab waaye, joogsi ayaa ka leedahay, eftersom maxaa yeele övergångsstället är obevakat, waxa waaye markaasi mid markaasi dadka in lugeeyaha loogu talagalay ay maraan, waana isheeg lugeeyana ayaa hadda soo maray. Marka waa muhiim qofka inuu ka joogsado. Su-aasha 37aad. Det finns enkla samband mellan olika typer personer som vårdslös i trafiken i vilken varningsförare kan köra. Okay. Marka laga hadlayo waxaa jira inta badan dad darawaliin oo markaasi inta badan ah kuwo markaasi maxaa la dhahaa oo inta badan dhibaatooyin macnaha ku ah marka xagga wadooyinka oo kale. Marka kuwaasi darawaliinta laga hadlayo inta badan oo dhibaato macnaha wadada taraafiga ku ah waa kuwe waa? Marka inta badan horaa ugu soo hadalnay, xagga dumarka waa kuwa inta badan taxadir badan, dhalinyaradana waa kuwa markaasi khatartooda macnaha mar walba ku leh qaybta taraafiga, weliba gaar ahaan kuwa dhalinyarada oo unga ah, macnaha ragga waaweyn lagama hadlayo. Marka waa B waaye, en ung som har sina vänner i bilen. Haddii dhalinyaro kale gaari ku jirto, inta badan waxay dhibaato ku yihiin qaybta taraafiga ama wadooyinka, waxaana badan inta badan inay shilal markaasi dhacaan. Su-aasha 38aad. Är det bra för miljön om du vaxar din bil? Ma fiican tahay qeybta bee ahaana ma u fiican tahay gaariga inaad mariso marka xeer oo kale ama maaragtay bahal gaariga loogu talagalay oo ah sida maaragtay maxaa la dhahaa si ay wasaqda ugu ilaaliso oo kale xiliyada marka macnaha oo summerka oo kale oo gaariga aadan u baahnayn inaad marar inta badan aad dhaqdo oo kale? Miljö ahaan bra arrin fiican miya? Ja waaye, waa wax fiican waa qofka gaarigiisa inuu mariyo xeertaas ama maarata oolyadaasi, sababtoo du behöver inte tvätta bilen så ofta. Mar walba inaad gaariga dhaqdo uma baahnid, because hal mar unba inaad dhaqdo u baahnid. Inta kale waxa waa gaarigaaga wasaqda bahashaas baad markaasi ka celinayso oo wasaq badan inuu ma yeelanayo. Okay, su-aasha 39aad waxaa waa du ska fortsätta rakt fram i korsningen, hur ska du göra? Xaaladana ujeedid waxaa usii socon doontaa qeyb hortaada u socon doontaa. Meeshaan waxaa ku yaala stop signal, meeshaan waa gaduud, inta dad ayaa marayo. Hur ska du göra? Xaaladan oo kale maxaa sameynaysaa? Marka waa A waaye, jag stannar vid stopplinjen och fortsätter när signalen visar grönt, sababtoo ah haddii aad hore u socoto traffic signalkaas ayaa markaasi ku xukumo. Haddii aad midigta u leexanaysane waxaa waa du får köra svänga till höger. Su-aal noocan oo kale hore usoo marnay, marna iyadoo tana la weydiinaya, lakin hadda waxaa la weydiinayaa qaybta tooska. Marka waxaa waaye du får stanna vid stopplinjenka waaye och fortsätter när signal, sababtoo ah du ska fortsätta rakt fram. Su-aasha 40aad, calaamadani maxay tahay? Vad betyder vägmärken? Calaamadan maxay noo sheegaysaa? Calaamada marka waa calaamada soo noqoshada ama återvänd inuu macnaha ii sheegeen wadada ay dhamaatay, oo haddii aad meel calaamada ku tala gasho waxa wax wada kale ma jiro ilaa dib aad usoo noqoto mooye. Marka waa återvändsväng, waa meel lagu soo kala fireyn karo, waa inta badan xaafadaha kale ayay ku taalaa. Su-aasha 41aad. Vilken ämne får bilen avge för lukt och saknar lukt och smak som kan orsaka illamående och huvudvärk som första tecken på förgiftning? Okay, calaam kuwaan waxaana la weydiinayaa amnada ama maaragtay marka laga hadlayo waxyaabaha gaariga qashinka usii dayo oo kale, koolmoxida, koldioxidka oo kale, tee waay midda macnaa inta badan khatarta ku ah, yani xagga oo maaragtay dhadhanka iyo weliba maaragtay urinteeda, sidoo kalena macnaha uu qofku maaragtay uu ku xanuunsanayo uuna ku dareemayo maaragtay huvudvärk oo macnaha khatar ah. Mideewa marka laga hadlayo waxyaabahaasi amnooyinkaasi kala duwan? Marka waxaa waaye koolmoxidka waa inta badan waa mid markaasi khatar ah oo inta badan maaragtay qofka huvudvärk iyo maaragtay illamående oo kale, maaragtay labalaba iyo waxyaabahaas oo kale, yani waa maado khatar ah marka laga hadlayo waxyaabaha markaasi gaariga qashinka iyo sii dayo waxyaabaha laga helo.
Su-aasha 42aad waxayna leedahay: Vad innebär att bilen utrustad med ett tvåväxlat bromssystemet? Maxay tahay sababta macnaha loola jeedo in gaariga qalabkiisa macnaha lagu xiro birta markaasi lugta qaybta wareeganayso ee celinayso markuu gaariga bromsiga systemka uu macnaha ii sheegay uu la shaqeeyo kale? Maxay tahay sababta oo macnaha loogu sameeyey? Maxay tahay nala weydiiyey. Yes, sababta loogu sameeyey waxaa uu att bilen inte förlorar att bromsväxlarna om en kris går sönder, inuusan gaariga marnaba haddii lacala khatar ku imaado kale oo bromsiga ma aragtay uu halis oo halaabo uu shaqeyn waayo kale, in birtaasi ay maaragtay isan jabin oo kale ma aragtay ayaa loogu sameeyey birtaasi macnaha qeybta lugta yani freenka gaariga uu ka qabsoomayo. Su-aasha 43aad: Hur kan du bästa sänka bromsförbrukning? Sidee qaabka ugu fiican oo aad macnaha u yareyn karto gaariga waxyaaba uu sii dayo kale bromsförbrukningka, macnaha inuu gaariga qiic badan iyo gaas badan u qaato, qaabka ugu fiican oo aad u yareyn karto waa qaabkee ayaana la weydiiyey. Yes, qaabka ugu fiican waxaa waaye jag släpper gasen i god tid, inaad mar walba aad gaaska sii dayso waqti fiican oo god tid ah, för att undvika bromsning, inaad markaasi aadan u baahnayn inaad bromsi qabato iyo mar alla markii aad yacni dhaqaaqayso inaad xoog gaari u wado kale ma fiicno, sababtoo ah gaas badan iyo qashin badanna marka förbrukning badan buu gaariga ku sameynaya. Su-aasha 44aad: sawir ayaa noo muuqda wadda ah. Xaaladan aa ujeeda, maxay tahay waxyaabaha aad u diyaargaroobeyso ama aad ka fikirayso, maxay tahay ayaa markaasi nala weydiiyey. Okay, marka waxaa waa xaaladan oo kale mötande med omkörningsfordon, waxaa waxyaabo maadaama waddada god ay tahay, waa gaari meesha dheer laga arkaayo inuu gaari kalo gaari baasayo kale inuu soo maro ayaa marka inaad u diyaar garowda ah xaaladan oo kale, oo markaasi adi inuu ku baaso ama inuu dhankan kasoo baaso kale dhici karto, maadaama waddada si fiican loo wada jeeday. Su-aasha 45aad: En person tar en öl tillsammans med arbetskamrat på vägen fram och han dricker 5 centiliter öl, 7% alkohol u cabay. Hur mycket motsvarar detta ungefär i starkhet för okay. Waxaa lagu leeyahay qof macnaha oo gaari macnaha iisheeg qaatay, qofkaasoo marka uu la socday dad kale ayuu la socday asxaabtiisa, iyagoo markaasi u socday på väg hem från jobbet, guriga ay u socday, shaqada iyagoo kasoo baxay. Waxay cabeen marka 50 macnaha centiliter oo stark öl ay cabeen oo adag, qamriga adag ah, taasoo micnaheedu yahay 7% macnaha alcohol ah. Hur mycket motsvarar detta ungefär stark sprit 40% alcohol ah? Marka intee ayay noqonaysaa haddii loola barbar dhigo ugu yaraan macnaha ay qamriga ay cabeen oo kale 40 percenteed oo kale alcohol inuu markaasi ay cabeen ayaa laga hadlaya. Marka cirka, maadaama in cirkan macnaha 50 ay tahay, haddii ay 7% ay ahayd, marka micnaheedu waxaa waaye cirka 18 centiliter oo alcohol ayay markaasi loo barbardhigayaa macnaha, maadaama 50 oo ay tahay 7, marka 40 waxaa waaye 18 centiliter ayay cabeen. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya cashirkayga maanta. Inta aan kulankan kulankiisa xigo waxaan idinka tegayaa. Halkan ayaan kusoo koobayaa cashirkeena maanta. Inta aan kulmayno kulankan kulankiisa xigo, waa cala asluub oo idin leh.
Sug, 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 sug! Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar kanaalka si aad noola socoto. Haddii aad asxaabteena ka mid tahayna, waad ku mahadsan tahay.